Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan idin salaamay asxaabteyda YouTube. Arrin cusub ayaa nagu soo korodhay oo hadda layla soo wadaagay oo aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Gabadhan waxaa xalay lagu dilay magaalada Hargeysa, waxaana dilay ninka reerka ay u shaqaynaysay ayaa dilay. Gabadhani waxay u shaqaynaysay reer cusub oo is aroosay oo reer Hargeysa ah. Meydkeedu wuxuu yaalaa, wuxuu ku jiraa firiijka dhaqaatiirta Hargeysa. Gabadhan waxa ay dhalatay qabaa'ilka la yidhaahdo Baalcad Absame. Waxa ay ka timid Etoobiya. Waxa ay u shaqaynaysay wiilkan ninka dilay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Cusmaan Aadan. Waxa ay ka timid Soomaalida Etoobiya. Dhalashadeedu waa Baalcad Absame qabaa'ilka la yidhaahdo. Ninka dilay waxaa la dhahaa, ninka dilay waxaa la dhahaa, ninka la dilay waxaa la dhahaa, waxaa dhalay, live baan ku jiraa, stop. Ninka waxaa dhalay ex wasiir hore oo Somaliland ahaa. Waxaan jeclahay inuu yahay qabaa'ilka Isaaqa, Habar Jeclo. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Mustafe Xasan Gafadhi. Mustafe Xasan Gafadhi, sida warka la igu soo gaarsiiyey, waxaa dhalay nin wasiir hore oo Somaliland ah. Waa nin dhalinyaraa. 3 bilood buu gabadha oo qabay xaaskiisa oo ay reer lahaayeen. Gabadhuu qabay way ka duday, way ka carooto, way ka tagtay. Gabadhani way u shaqaynaysay reerka. Mushaarkeedii, maadaama gabadhii tagtay, gurigay joogtay, mushaarkeedii bay sugays. Wuu kufsaday gabadhan Xasan. Warka sida laygu siiyey, Mustafa Xasan Gafadhi gabadha wuu kufsaday. Markuu kufsadayna kollayba way la dagaashay, halkaa qowrtuu ka qowracay. Markuu gowracay kadib ee uu kufsadayna, waxa uu keenay, isagabaa soo qaaday oo isbitaalka Hargeysa keenay. Isagiibaa soo qaaday oo isbitaalka Hargeysa keenay. Ageen gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasteexo Cusmaan Aadan. Maydkeedu wuxuu ku jiraa firiijka isbitaalka Hargeysa. Waxa ay u shaqaynaysay oo gurigiisa ka shaqaynaysay Mustafe Xasan Gafadhi oo uu dhalay wasiir hore oo Somaliland ah oo u dhashay qabaa'ilka Isaaq, Habar Jeclo. Xasan gabadhu Mustafe gabadha dhowr bilood bay isqabaan. Gabadhii baa ka duday xaaskiisii oo ka tagtay. Marka ay xaaskiisii ka tagtay, gabadhani mushaarkeedii bay sugaysay. Shaqaalay ahayd, lama fasixin, way usii karinaysay, u clean garaynaysay. Dabeetana dee waxay islahayd way soo noqonaysaa gabadhii, sii joog. Mustafe gabadhan wuu kufsaday. Duriinkii waktiga uu xoogayay ayay malaha la dagaashay. Midi buu bartaa kaga gowracay gadaale, halka timaha hoostooda. Iyadiioo maydana isagaa keenay isbitaalka Hargeysa. Wuxuu yiri waxaa laga helay gurigayga hortiisa ayaa iyadoo mayda lasoo dhigay. Askarta Hargeysa way fahmeen, waa la xiray, jeelku ku jiraa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka gabadha dhalay. Gabadha kama ima, waa Baala Cadabsame, waa Soomaalida Etoobiya. Dhulka iyo Jigjiga ayay kasoo shaqa raadsato ka timid. Reerkaa shaqaalay u ahayd. Gabadhii wiilku qabay waa duday, waxba arrinka kama oga. Ninkanaa joogo de waxay islahayd maadaama aan dhib loo geysan reerkan arooska ah, reer way isdagaalaan, way soo noqonaysaa. Shaqadeedii bay sii wadatay. Mustafe Xasan Gafadhi oo dhalashadiisu tahay, uu dhalay nin wasiir hore oo Somaliland ah, oo dhalashadiisu tahay beesha Habar Jeclo, sida la ii sheegay oo warka la iigu soo gudbiyey. Gabadha wuu xoogay, wuu kufsaday, malaha way diida, way la dagaalantay. Dabeetana waxaa qaatay Sacdiyo. Dabeetana wuxuu u geystay, wuu kufsaday, dil baana u geystay. Dabeedna wuu soo qaaday.
Isbitaalka Hargeysuu keenay, sidii ninkii Burcaba uu, maxay ahatay, gabadhuu dilay dhakhtarka u geynayay. Dabeetana wuxuu sheegay gabadhan inta lasoo gowracay oo la dilay in la keenay gurigiisa iridiisa. Booliiska Hargeysa way fahmeen, way qabteen, ninkii waa xiraya. Marka gabadhaa dadkii dhalay ee Baalcad Absame, gabadhaa waa Nasteexo Cusmaan Aadan. Waxa aad dilay ex wasiir hore wiilkiisa Mustafe Xasan Kafadhi oo reer cusub aroosay. Dhowr biloodba gabadha isqabaan bay shaqaalo u ahayd. Gabadhuu qabay dembi kuma lahan oo waabay ka maqnayd guriga, caray uga maqnayd. Gabadhani gurigay sii joogtay, waanu kufsaday, waanu dilay. Dabeedna isbitaalka intuu keenay buu yiri iyadoo maydaa gurigayga lasoo dhigay. Arrintuna sidaa ma ahayn ee isagaa kufsaday. Markaa waxa weeyaan gabadhaa dadka dhalayna arrintaa waa reer Jigjiga iyo eriyada, waa Soomaalida Itoobiya, ha la socdaan. Booliiska Hargeysana way ku mahadsan yihiin inay ninkaa qabtaan. Waxaanuna ka codsanaynaa haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, maalin dhoweed Burco hooyasa jaamiciyada oo jaamacad dhiganaysa, saddex caruura dhashay ayaa lagu dilay oo nin saasoo kale kibray u dilay. Waanuna ka hadal meel walbaa gabdhaha Buula Xaawo habeen dhoweyd mid baa lagu dili, gabar baa lagu dili oo weliba ninay qaraaba yihiin oo isna shukaansi iyo guur ka rabo fool xuni uu ku dili. Caaisha waad arkayseen, labadii Puntland iminka inantayr 14 jirka a ku dilaysa waad arkayseen. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta reer Hargeysa, dowladda Somaliland iyo booliiska Hargeysa iyo Somaliland iyo madaxda Somalilandba ninkaa in sharciga la mariyo, in laga qabto hablaha Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeed in laga qabto oo aanu gabar dambe dil u geysan, oo sharciga diinta Islaamku waxay ka qabto ninkaa la mariyo, oo ninkaa aan mag laga qaadan, aan laga wada hadlin, aan laga heshiin, siday diintu qabto naftii nafgoysa in la gooyo inay mariso. Dhaqan xun ninkaa iyo ninkii Burcada ku dilay gabadhaba, dhaqan xun oon Hargeysa ka jirin ama Somaliland ka jirin ayuu la yimid. Sharafta reer Somalilandna meel buu uga dhacay, kanina iyo kii Burcaynanta ku dilayba. Waa arrin aada u foolxun, waa dhaqan xun oo soo kordhayo. Waxaan idinka codsanayaa, berigii 91-kii iyo 92-gii mid ahayd ma garanaye, ninkii inanta ere 9 jirka ah ku dili jiray eed markiiba suuqa tiintiinka halkaa ka Burco la geeyey ee la dilay, tiirka la taagay. Waxaan idinka codsanayaa nimanka noocaasa in loo qasaaso. Inantaa yar ee risaaqadiiyo shaqada soo raadsatay ee maxay ahayd tooy curdanka ah, waa kaa maydkeedi ee adduunku hadda u hor lahaa, ee maxay ahayd tooy u soo shaqo tagtay nabadgelyada Hargeysa ee maganta u ahayd reer Sheekh Isaxaaq oo dhan ee gurigooda joogtay, ninka kufsaday ee ku soo hoos noqday ee gowracay, waxaan u malaynayaa hablahaygana mudaayeen, kuwiinana mudaayeen, kuwa isagu dhalayna madaayeen. Waa wax jiran. Magaciisa iyo sharaftiisa iyo tii waalidkiisna wuu ku ciyaaray, inantaa yarna nafteeda buu u qoonsaday. Waxaasi wax fayow maahan, waa wax iimaan kala oo sharaf iyo diintoona aanan lahayn. Dhaqanna ma ahan Hargeysa ka dhici jiray oo ka caado ahaa ma ahan. Hargeysa meel Soomaali daliya dabadba laysaga yimaado oo Soomaalida, ummadda Soomaalida oo dhan nabadu ah ayay ahayd oo wax laysku yeelin. Arrinkani waa dhacdo foolxun, Ilaahayna intaa ha nooga ekaysiiyo. Gabadhaa dadkii dhalay Nasteexo Cusmaan Aadan, waxaa laga yaabaa reer faqiira inay ka dhalatay, 100-kaa ay shaqayso ay u diraysay aabbaheed iyo hooyadeed oo uu ka afqabtay. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa booliiska Hargeysa oo ninka dembigaa geystay iyo khiyaamadiisaba fahmay oo u xiray. Waxaana ka codsanayaa ninkaa iyo ninkii Hargeysa inanta ku dilay Labadaa ninba Burco ku dilay hooyada saddexda carruura lee jaamacadda dhiganaysa. Labadaa ninba waxaan ka codsanayaa reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, qofka dhexdiina ku jira waa magantiina. Hablaha dashee ninka dilaana waa waxaan damiir lahayn oo walaashii buu dilay. Burco iyadoon dowladi jirin ayaad arrinkaa waan xasuustaa oon waxbaba jirin oo markaa la soo noqday, mar walbana waan idinku ammaanaa. Ayaad Burco xaafadda Octoobarta ninkii inanta yara gowracay ee dhulka iyo Tansaaniya meelaha ka yimid ee hooyadii iyo aabihii hayay saaka markuu dilay, markuu saaka inantii barqada usoo noqotay quraacdiiya dilay, barqadii dambe tiirkii Burcaa la taagay. Waanad ku sharfantihin, waanad ku ammaanantihin. Hablihii reer Burcana sidaasay uga nabadgaleen iyo carruurta reer Burco. Waxaa noocan ee hablaha gowracaya ee kufsanaya reerkii dhalayna wuxuma tarayo, naftiisuna wax qiimala maaha. Sharaftii magacii aabihiina wuu dilay, isagana waxaa u qayroon kollayba malakumowdka ma huraye in loo qasaaso dembiga uu geystay. Arrinkaa sida uu Ilaahay yiri, ninkaa laba dembi buu galay, waa kufsi iyo dil. Ma garanayo kollayba inuu balwad leeyahay baan u malaynayaa. Nin normally oo aroos oo wasiir dhala ma garanayo wixii gabar shaqaaleha u joogta magan gurigiisa ku ah inuu kufsado iyo inuu dilo wixii u geystay. Wataa gabadhii inantaare iska masaakiinta ah ee Nasteexo wataa waa sawirkii isbitaalka looga soo qaaday. Marka waxa weeyaan isbitaalkay ku jirtaa. Fariin waxaan u dirayaa arrinkaa in cadaaladda laga falo. Reer Somalilaney, arrinkaa in cadaaladda laga falo oo waxay diintu qabta laga falo oo aan qabaa'il loo fiirin, because gabadhan victimka ay qabaa'il kaley ka dhalata. Hadduu gabadhan sidan yeelay, kuwaygana wuu yeeli lahaa. Habluhuna meel walba waa laisdhex deganya, dadku meel walba waa laisdhex ordaya. Arrinkaa sidii sharciga iyo diintu qabto ha laga falo. Nafta nafgoysa Ilaahay wuxuu qasaas ayuu baneeyey. Ninkanina kufsi iyo dil ayuu isku geystay. Waa kii Burcoo kaleeto. Ma garanayo cudurkan iyo aafadan Somaliland soo asiibtay. Bari dhexdaasa la dhihi jiray dadka waqooyi sixir baa ku soo batay iyo Somaliland, iminkana kufsiganaana soo bilaabay. Waar waxaan tiirka labadaba geeya oo ummadda intaa dhaafiya, dhaafiya ummadda inkaaraha qabta dhaafiya. Waxaan dad cunka ah ee dadka cunaya dhaafiya, dhaafiya ummadda, isdhaafiya foolxumadooda iyo magaxumadooda iyo dhaqan xumadooda iyo iimaan la-aanteeda. Waxaanay muslin maana balaayo darooga isticmaalayaan. Nin normaloo qumani sidan ma yeelo. Dalkaana waa ku magac xumo iyo sharaf darro ayay u keeneen. Wixii dhalay, waalidkii dhalayna magac xumay u keeneen. Ninkaa Mustafe Xasan Gafadhi waxaa dhalay nin wasiiraha, ex wasiiraha ayuu Habar Jecla ah. Magacii aabihiina wakaa maanta halkaa xun soo istaajiye. Weliga iminkaa la iisoo direeyo ka hor maanan maqal. Arrinkaa ayaa dhacay, ha lala socdo, waxa laga qabto. Arrinkanina aad buu usoo badanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu intaa nagaga ekaysiiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa ay ka dhammaan weyday wixii dagaallo meel walba ka dhacayay. Waxa weeyaan waa dumarka aan la taabanayn iyo dumarka dhaldhalaya. Iminka waxaa yimid qaar hablihii naga dabarjaraya oo hablihii naga laynaya. Allaha naga qabto, Allaha naga salaamadiya. Waa arrintaasaan idinla su-aalayay. Gabadhaa reerka eelayo da'awaaye dhalayay ee reer Etoobiya, gabadhini waa mayd, fridgekaasaanay ku jirtaa. Wiilkaasaana dilay Nasteexo Cusmaan Aadan oo bala cadabsamaa oo magaalada Hargeysa ka shaqaynaysay oo u shaqaynaysay ee nin bari dhow guursaday oo u dhalay wasiir, ex wasiir hore oo Somalilaana oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe. Wiilka ninka gabadha dilay waxaa la yidhahdaa Mustafe Xasan Gafadhi, aabihiisna waxaa la yidhahdaa Xasan Gafadhi. Sida informationka la igu siiyey, waa nin Isaaq oo Habar Jecla ah. Gabadha la dilayna waa gabal Baalcad Absamaa oo u dhalatay beesha Baalcad Absamee Daarood ee halkaa degan Jigjiga iyo dhulka. Gabadhu Etoobiya ay ka timid, Oo shaqo ka soo raadsatay reerkaasay shaqo ka heshay ooy u shaqaynaysay. Ninkan gabadha kufsaday gabadhu qabay habeena ka hor bay caro carootay oo caro ku maqnay. Gabadha ninkani wuu kufsaday, waanu dilay. Dabeedna isbitaalku keeno, wuxuu damcay inuu ka dhaadhiciyo dee dadka int gabadha waa la dilo, gurigayga radiisa lasoo dilay. Booliiskii Hargeysana jeelkay u direen, way fahmeen. Dee waa sheekadii, waa un sheekadii Burco ka dhacday oo kaleete. Kheyr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Ilaahay masiibadan dumarka kufsanaysa oo laynaysa Allaha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.